Ku almiiteynaya oo ku tababaranaya kooxda xulka ee gobolka Sool, oo anigu waa macalinkooda, Maxamed Cabdisaaq Salaado. Maxaa la yidhahdaayey, tababarku wuxuu noo bilowday bishii sagaalaad 28-keedii, iyadoo markii horena xulka intiisa faraha badan ay ku kala jireen kooxihii ka jiray gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, iyadoo tartan uu u socday. Tartankiina annagu aanu hakinay oo aan joojinay si ay isula qabsadaan ciyaartooyda inta xulka ku jirta. Waa Ilaahay mahadiyo, wax ciyaartooya oo dhibaato iyo dhaawac ay kaga baaqdaan tartanka qabaa ma jirto. Waxaan u sheegayaa dadka qurba joogta ah iyo dadka ganacsatada ah ee ka soo jeeda gobolka Sool, ciyaartooydan dee iyagaa iskood u socda, wax dhaqaale ah iyo wax meesha ay ku hayaan ma jirto. Qof walbana qofkiisuu dee ku muuqda ay wax ku yahay. Weliba dadka isboortiga ah, ama ha joogaan ama ha maqnaadeen, waa inay dareemaan baahida ciyaartooyda. Markay muuqaalkan daawadaan, waxay u baahan yihiin waa inay ka dareemaan muuqaalka.
Magacaygu waa Cabdishakuur Daqaal Raabi. Waxaan ka mid ahay ciyaartoyda xulka gobolka Sool u matalaysa tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland wareegiisa ka dhacaya magaalada Burco. Waxaan haddana u diyaar garoobaynaa wareegga labaad oo ka dhici doona garoonka Hargeysa Stadium. Waxaan guul fara badan u rajeynayaa xulkayga gobolka Sool iyo dhammaan isboortigayga.
Ka socota almiitadii xulka gobolka Sool ay ugu diyaar garoobayeen koobka ka bilowmanaya 27-ka Oktoobar, haddii Ilaahay ka dhigo, magaalada Hargeysa, koobkaasoo u dhexeeya gobollada Soomaaliya, sideedii gobol ee soo baxday ee ka soo baxday gobollada bariga iyo gobollada galbeedka. Sidaas darteed waanu ku faraxsannahay diyaargarowga ay ku jiraan xul gobolku. Waxaan u rajaynaynaa guul, insha Allah.
Anigoo ah Xildhibaan Xamse Cabdi oo ka mid ah xildhibaan golaha deegaanka degmada Laascaanood, waxaan galabta halkan garoonka ugu yimid ciyaartooydii gobolka Sool oo tababarkii ugu socdo ku alaabiteynaya si fiican run ahaantii u wadaan tababarkooda. Waana waxaan oran karaa runtii waa xul la isku halayn karo gobolka oo dhan.
Waxaan joognaa garoonkii Cabdi Bile Cabdi oo ay ka socoto caalamtadii qaranka ee gobolka, ciyaartooydii xulka gobolka ee u ciyaari lahayd ciyaaraha gobollada Somaliland, nimankii matali lahaa astaanta gobolka. Caalamtadii oo noo socotay dhowr iyo toban maalmood, hadda 11 maalmood bay noo socotaa. Si fiican bayna noogu socotaa. Wallaahi dee trainingkii waa noo socdaa, dee gobollada nala midkaana sidaasoo kale ugu socdaa. Inkastoo sanadkan ay tahay garoonka lagu ciyaaraya garoon cagaara oo rooga, annagu inkastoo aan rooggii noo yaallo laakiin aan weli noola dhigin oo aan gobolka rooggii la hirgelin in garoonka uu dhigmo. Waxaan iskaga aalmiteennaa markaa garoonka iyagii hore. Waxaana lagu ciyaarayaa sanadkan garoon rooga. Aalmitadiina way noo socotaa, si wanaagsan bay noogu socotaa. Marka waxaan u sheegayaa, baraarujinayaa gobolka ganacsatadiisa, qurba joogta u dhalatay gobolka, in ay isboortiga gobolka sida gobollada kale ay qurba joogtooda iyo ganacsatadoodaba ay u maalgelinayso, in ay ugu soo jeestaan dalkooda iyo isboortigaba, weliba kuwa gudaha ee dalka nala jooga maanta gobolka, ganacsatada hadday tahay, shirkadaha hadday tahay, waa inay gacan ka geystaan isboortiga gobolka.